Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 53aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qaybtii 52aad ee sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa. Waxaadna ku soo dhegaysateen qiso dhab ah oo xambaarsan jacayl. Qaybta labaad ee sheekadani la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa waxaad uga bogan doontaan natiijada uu gaaro qofka ku sabra nolosha oo in badan soo dhibtooda. Kama marno qisada jacaylka, maadka, qosolka, murtida iyo madadaalada. Waxaadna uga bogan doontaan barnaamijka Sheeko Gaaban iyo sheekadan la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda labaada.
Fajacaya naftaydan kalgacaylku kala furay, ubax iyo fiyooruhu dawama ugu filan yahay.
Filanwaaga caashiqa furihiisu waa dooq, ishuna fiiro gaaray fahan ugu jalleecdaa.
Barnaamijka Sheeko Gaaban waa halbeegga Rediyow Daljir iyo haasaawaha dhallinta Soomaaliyeed.
Waa qisooyin jacayl ah oo qosol iyo mahad xambaarsan.
Maaweelo, murti iyo mahadhooyin jacayl oo run ah.
madadaalo,
Ku dhegayso barnaamijka Sheeko Gaaban.
Iyo sheekada Guuldarro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda labaad.
Kana dhegayso idaacadda Daljir 1da iyo barhka duhurnimo iyo 8da iyo barhka fiidnimo maalin walba marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Ku soo dhowow oo saaxiib ka dhigo barnaamijka Sheeko Gaaban.
Iyo sheekada Guuldarro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda labaad.
Dhug iyo dhaayaba u yeelo barnaamijka Sheeko Gaaban.
Waxay noogu ekeed dhegaystayaal gabagabadii qaybtii 52aad ee sheekadiini noo soo gabagabowday ee Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, iyadoo Hibaaq ay dhashay wiil qurxoon, Suhaybna uu guursaday gabadhii Filsan ahayd, halka Fu'aadna ay ku xirtay xabsi ku yaala Maraykanka xaaskiisa Ister oo ku soo eedaysay in uu lacag fara badan uu kaga soo lunsaday Afrika. Oday Warfaana fajac iyo amakaag waxaa ku noqotay gabadhiisii oo dhashay wiil, misna korsanaysa wiilkaas oo aan aabbihiisa lahayn. Xaaji Dirham iyo saaxiibkiisa Maslaxna waxay ku mashquulsan yihiin howlo adduunyo. Macallin Mustaf oo ahaa maamulaha iskuulka Mustafa Primary and Secondary School, hawsha iskuulka ayuu isaguna wataa, halka Jeceelow oo ahaa saaxiibka dhow ee Suhayb uu been u sheegay Suhayb si uu lacag uu uga helo, isagoo ku calaacalayo waxaa baadiyaha igaga xanuunsan carruurtayda iyo xaaskayga. Suhaybna waxa uu siiyey Jacaylow lacag. Haddaba dhegaystayaal, waxaan u gudagelaynaa qaybta labaad ee sheekadan Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna ku bilaabanaysaa qaybtan iyadoo Hibaaq ay keligeeda meel mugdi ah fadhida oo isla hadlaysa sidii qof waalan, xusuusna u gashay waayihii iyo taariikhdii lama ilaawaanka ahayd ee ay kala soo kulantay ninkii ay aadka u jeclaatay oo ay u hibaysay nafteeda, ciilka iyo calwasaadkana baray, cidladana uga tegay.
Nolol aad u foolxun baan soo maray runtii, waxaana loo baahan yahay inaan isbedel iyo aan nolosheeda meelo kale ay hiigsato. Wixii dhacay way dhaceen, wax kastana de waa qadar Alle iyo wax qoran. Looma baahna inaan hadda u calaacalo naftayda. Runtii maskaxdayda wax badan ayaan doonayaa inaan ka tirtiro, waayo waa i xumeeyey, naftaydii ayuu ku tuntay. Laakiin dabcan waxaa moodaa in aan mirihiisii haysto oo maaragtay wiilkayga yar baa iska korsanaya, nolol cusub ayaan iska gelaya, walow dee qaxar iyo dhib badan ay jirto. Maaragtay aabahayna i dhahay inkaar igala maagay, wax allo wax aan sameeyo garamayo aabahay.
Runtii waxaa moodaa aabbahay inuu yahay qofka keliya xilligan i hortaagan. Nolol fool xun ayaan soo galay, maskaxdayda wax badan ayaa ka guuxaysa, isbeddel ayaan doonayaa. Haddana aabbahay waxaa moodaa inuu caqabada i hortaagan uu yahay, laakiin maxaan sameeya? Waan isaga dulqaadanayaa. Wiilkayga yar baan iska korsanaya, waa laga yaabaa isaga inuu i anfaco oo aan isbeddelka aan doonayo wiilkayga uu ii horseedo. Runtii nolol xun ayaan soo maray, Ilaahay baan talada saarsanaya. Ilaahu ii gargaar, qof Islaam aan ahay.
Hibaaq waxa ay ku rajo weyn tahay in ay ku dadaasho sidii ay horumar u gaarsiin lahayd wiilkeeda yar ee Maxamed, iyadoona aaminsan in maalin un ay ka bixi doonto dhibaatada haysata. Hase ahaatee, waxay Hibaaqa habeen iyo dharaarba ay ka hurdi la'dahay dhega ku hadalka dadka oo ay Hibaaq ku tilmaamaan in ay garacaysatay oo aan wiilkeedu lahayn aabbe. Laakiin Hibaaq intaasi oo idil way u dulqaadataa, iyadoo nafteeda ku samirsiinaysa.
Waa salowka gacalkuye anna mayla sara tegay waan sahashanaye intiigaysin saarada masabaana badan ban sadaal ku noolaa. Waa salowka gacalkuye anna mayla sara tegay waan sahashanaye intiigaysin saarada masabana badan ban sadaal ku noolaa. Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaadhaa. Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaadhaa. Allahayow nafsaareeya maxaa qorta ii suray. Allahayow nafsaareeya maxaa qorta ii suray.
Fu'aad oo xumeeyey gabadhani Hibaaq ah kagana faa'iidaystay jacaylkii ay u qabtay, isaga ayay ka soo baxday khiyaanadii iyo jacaylkii beenta ahaa ee mustaqbalkeedii uu ku waxyeeleeyey Hibaaq. Waxaana Fu'aad uu xilligan ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada dalka Maraykanka, kadib markii ay ku soo eedaysay xaaskiisa Istar in lacag fara badan uu kaga soo lumiyey Afrika. Wuxuuna ka walwalsan yahay xilligan Fu'aad muddo 3 bilood ku dhow oo uu xabsiga uu ku jiro.
Oo meesha waa laygu hilmaamay, aad baa laygu hilmaamay. Wax badanna halkan waan ku jiraa. Ma garanayo Istar waxa ay iga damacsan tahay, laakiin way wada ogaatay baan u malaynayaa wixii sir ahaayo idil. Wax aan sameeya ma aqaan, wax ii doodana ma haysto. Waan ka xumahay inaan intaan xabsi ku jiro, because iyadu waxay samaysay wax aada u foolxun. Weligeyna isma lahayn gabar baa kaa adkaanaysa, laakiin middan si fiican ayay iiga adkaatay. Haddii mar ii imaan lahayd waa iska sasabi lahaa, wax walbaba ha igu qaadatee, inkastoo aysan yeelayn sasabasho. Shit, waa ka xumahay. Ninkaas muxuu yahay feelasha wata? Hello, hello.
Ha.
And I think you are Somali person.
Yeah, No, I hail from Somalia. Yeah.
Niyo, waxaan u malaynayaa inaad qareen Soomaali ah tahay, anigana halkaanaan ku xiranahay. Maxaa ii qaban kartaa?
Oh, Somali guy. Halkan ku jirta mise ku jirta adiga halkan?
I think, wallahi, 3 month way dhan tahay. Gabar baan isoo
3 months without trial. Bilaa maxkamadda miyaa halkan ku jirtaa?
Bilaa maxkamadan ku jira, cid isoo booqatay xitaa ma laha.
Detention without trial waa dembi. Dalka America baa la joogaa. Min qofka maxkamad lagu hayo sugan dembi.
Okay, aniga dembigaygii maxkamadda lama gen. Gabar baana isoo xirtay meeshan. Waad og tahay dalkan Maraykanka gabdhahay aada u qiimeeyaan.
Adiga
Gabadhii i xirtayna dee dibna iguma aysan soo laaban.
Adiga Ma citizen, ma American citizen ma tihid?
I'm citizen American because, laakiin meeshan America hadii la Okay, Lawyerka maxaan qabsadaa?
Lawyer maxaad qabsan weyday? Lawyer.
Fadlan, gabadhii markii halkan igu soo tuurtay dib iguma aysan soo laaban.
Oh, relatives, qaraabo ma jiraan?
Okay, laakiin dadka dhammaa cadaawad bay iga tusisay. Waxay tiri nin xun weeye, lacagta ii dhiibay, lacagtaan u dhiibay oo Africa kula soo tuntay. Saaxiib, marka okay, Okay, laakiin waxaad samaynaysaa adi hadda, maxaad ii qaban kartaa?
That is propaganda, propaganda ku furtay. No, aniga waxaan ahay lawyer Soomaali ah.
Sax.
Haddana ka garnaqa meelo badan, taga maxkamadaha Maraykanka.
Ma is leedahay Hadda arrintayda haddii aad gasho waad i badbaadin kartaa?
Of course. Aniga waa geli karaa. Aniga expert baan ku maxkamadaha badan, kiisas hore oo xabsigan hore baan usoo boqday, dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo even xataa Somali gangs waan ka saarnay, waan u doodnay. Adiga kiiskaaga waa baaritaan baan ku sameynaynaa, waan dib baan u gelaynaa.
So aniga Hadda kiiskayga fadlan gal. Aniga runtan kuu sheegaya, gabadhan lacagta way ii dhiibtay, lacagtiina waxaan la tagay Africa. Sida ay ii xirtay ayaana run ah, waa kusoo tuntay lacagtii. Marka waxaa lagaa rabaa inaad i badbaadiso. Wax allaale iyo waxaad sheegatana waa ku siinaya.
Okay, aniga waxaan ahay self employed lawyer, mogtahay?
Yeah.
Aniga waxaan ku shaqeeyaa lacag baan u baahanahay, lacag fara badan. Haddii lacagii siisid, aniga waan kuu doodayaa, qareemada galaangal baan ku leeyahay.
Okay, waa kuu samaynaya, lacagtaa rabtana waan ku siinaya, laakiin isku day inaad halkan iga badbaadiso. Goormaas hadda warqad ii qoro, iga saar meesha.
Don't worry.
Adiga Adiga inta hadda maxkamad tagto, warqadda iiga soo qaad.
Faylashan waa kuwan. Form baan kaa buuxinayaa. Maxkamadda waxaan geynayaa maxkamadda gobolka Minnesota. Waan geynayaa maxkamadda haddii aan geeyo, formkana buuxinaysaa, kabacdeen kiiskaagaan horgeynayaa. Qaadiyada magistrateska meesha jooga waan isgaranaynaa, arrintaada waan ku doodayaa waana.
Thank you, thank you. Waxaa la rabay wallahi mar hore inaad ii imaato. Adiga haddaad mar hore ii imaan lahayd, aniga meeshaan kuma sii jiri lahayn.
Meesha kuma sii jiraysid ma jirto qof, even adiga xuquuq baa kaa maqan. Waa inay compensation ku siiyaan oo qoladii ku xirtay oo intaasoo u xidhnayd, islamarkaana aad bilaa maxkamad meesha ugu jirtay. Adiga magdhow baad u baahan tahay, maaha inaad magdhow baad u baahan tahay.
Aad baan Iyada xataa in la xiro niyahow, dhib bay xataa iga-
Maya, waxa weeye because qoftan waxa weeye maaha America. America democracy baa ka jirta. America rule of law baa ka jira. America waxa weeye waa dal xora, waxa weeye muwaadinku xor yahay. Marka ma jirto qof la cabiidsan karo. Inaad arrintaada ku doodayna, dulmi baa lagu sameeyey, waana ka garnaqanaa. Don't worry inaad arrin mar dhow waxa weeye kiiska
Kiiskayga hadda tag. Fu'aad David ayaa la dhahaa aniga.
Fuad David.
Fu'aad David Adnan.
Mise jirtaa?
So 30 year.
Oh, you are American citizen baa tahay. Marka kiiska gelaynaa. Okay, lawyerkana waa ku qorayna nidaamka systemka. Okay, goor waxaan ku imanayaa marka nidaamka berito America waa berito Sabti iyo Axad America waa la nastaa.
On israacayna, maxkamadda isku raacayna.
Monday baan ku imanayaa.
Okay, marka tomorrow waa israacaynaa, waa after tomorrow xilliga ay timaado hore
Aniga Monday baan ku imanayaa. Xabsiga waa kaa saaraynaa, maxkamadaadana aniga influential baan ku ahay maxkamadaha iyo arrimahan, expert from waxaa ka yimi aniga Soomaaliya iyo Muqdisho, jaamacadii xaggaas aniga wax kusoo bartay. Halkan masters iyo degree PhD aan ka qaatay. Marka lawyer Harvard University aniga waxa waa laga yaqaanaa meeshan. Marka arrimo badan oo kiisasna ku guulaystay.
Okay, thank you.
Marka don't worry inaad meeshan adiga ka bixisid.
Thank you. Thank you. Waa ku sugayaa fadlan. Aniga aad baan ugu dhibaataysanahay halkan.
Fu'aad waxa uu ku adkeeyey qareenkan Haaruun in mar un uu xabsiga uu ka saaro si uu u helo xorriyaddiisa, isagoona u ballanqaaday qareenka inuu siin doono lacag. Laakiin Ister oo ah aafada Fu'aad oo aan cagta soo dhigin xabsiga uu ku xiran yahay saygeeda Fu'aad tan iyo markii la xiray oo ay iyadu soo eedaysay, ayaa maanta markii ugu horraysay ku soo socota xabsiga uu ku xiran yahay Fu'aad.
Waxaan u malaynayaa ninkii rag ahaa muddadan uma aan tegin, kamana aan wardoonin. Haddee hawshan inuu heerkaa la gaarto, uu 3 bilood meeshiisa isaga jiro, aan ana ku ilaawo, isagaa isgaarsiiye, because nin dhan oo weyn oo mas-uuliyad loo dhiibay oo meel loo diray oo wixii iyo daqligii iyo naaga kula tuntay, oo waxaan u malaynaya aroos iyo party to party inay tani ku dhacdo, isagaa isgaarsiiyey. Bikay waa sid baan usoo dhiibay xoolihii, aniguuba i ceebeeyey. Markaan bangiyadii tegay, kaarkii la tegay, anigii baaba ceeboobay. Waxaan u malaynayaa meeshiibuu keligiis ka ooyaya. Dabcan saan u malaynaya markii iigu dambeysay booliska iga kaxaynayan, isagoo indho xunxun saa igu sii fiirinaya oo ooynaya baa guriga laga saaray. Maanta insha Allah haddii Ilahayd, bal waxaan isku dayayaa inaan ka wardoono oo soo fiiriyo bal xaaladiisa iyo wejigiisa iyo aragtidiisa iyo sida ay marayso. Waxaan Ilaahay ka filayaa, hadda 3 bilood buu ku jiraa, 3 sano inaan uga dhigo inay sheeko ku noqoto arrintan. Because ma ilaawi karo, lacag fara badan buu ninkan iga qaaday. Lacagtaasaan ban ilaawi karinba. Naag baa lacagtii lagu guursaday iyo naag baa lagula, waxaan ilaawi karaba maaha sheekadan. Saddex saddex ugu dar. Okay, maadaama isba madaxaaga iyo maskaxdaada uu wax u dhimay, adoo ciyaalkii haya, guriga jooga, uu kaaga dhaqaaqay, uu iska galay, macnaha kama sheekin kara xaaladan. Bal maantaan u tegaya, xaaladiisu say tahay baan soo eegaya.
Haddaba haddii Ister ay aaday xabsigii uu ku xirnaa saygeeda Fu'aad oo ay weli carro aad u xooggan ay u qabto oo ay ku eedaynayso inuu lunsaday lacag fara badan oo ay u dhiibatay si dalalka Afrika ku yaal midkood uu maalgelin lacagtaasi ugu soo sameeyo, haddaba maxaa kala dhex mari doona Ister iyo Fu'aad? Ninba qumanihiisa qoorta ugu jiree, ninkii Jacaylow ahaa ayaa isaguna buuq iyo qaylo aan dhammaad lahayn waxa ay ka haysataa Gurigooda, gaar ahaan labadiisa waalid ee Coley iyo Colaad, iyagoona isku khilaafsan in wiilkooda uu joojiyo ka ganacsiga jalaatada, iyadoo hooyadiisa ay u aragto shaqadaasi mid aanu u wanaagsanayn wiilkeeda, halka Jacaylow aabbihiisa Colaad uu u arko shaqada uu hayo wiilkiisa in ay tahay mid wanaagsan.
Ay, ma fiican tahay?
Haa.
Xalay oo dhan aniga mataqaanaa howl baan ku jiray.
Haye.
Shaah ii keen bal.
Haye, waa ku keenaya. Waa kanaa shaha, diyaar waa. Hoo, cabal alaa fariiso.
Shaaha 12 saac waa inaa miiska sarnada.
Hoo, cab, waa kana.
Shaay maxaa waay marka anaga soo Aday maxaa waay akhay?
Waa kanaa, cab, hadalka bis yaray. Fariiso, haye haye.
Aabe cunug yaray.
Cunuga jalaato wareeji soo maadna dhihin.
Ha, sax waa taas, okay waay. Jalaatada inuu wareejiya ugu talagalay aniga ilaa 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 uu ka dhinto.
Soo jalaato wareejina. Soo jalaato wareejina.
Xaqaygiaan ka goosanaya no.
Soo xaqaygu.
Aniga markaan soo korinayo maxaa intuu jiri asaga?
Ilmaha yaroo dhidid ka baxay oo raxda jalaato maalin wala wareeji.
Ilmaha yariiska maxaa laga soo maray? Annaga intaan kornay mataqaanaa? Annaga intaan Annaga saraa dhisi jirna markaa dhalayni, saraa dhisi jirna annaga.
Ma wiilkayga jecelo. Laa ilaaha illa Allah.
Fuundiyaan ahay.
Wiilkayga jecelo soo noqda ma aragta hooyo. Anaa naxariista maxaa kaa qaad?
Ha umaye iyo babo setin aye, maxaa idinka buuqin? Dariska dhan waa maqlooyahay. Maxaa waaye? Maxaa idinka siya?
Aaw, asalaamu calaykum.
Ababa.
Fiican tahay.
Calaykum salaam.
Haye.
Nabad waaye.
Keen lacagta.
Waa jalaatada hadda soo qaad meesha iskuulka hadda aadi rabaa.
Masruuf. Masruufka anaa dhiibaa, mogtaadi?
Lacagta.
Lacagta aniga sii haa.
Kutukuna iisoo harta be.
War adi keen lacagta.
Ee lacagta kutukuna iisoo harta, kutukan kun intii beriya ku bilaaba jalaatadano.
Laba noogu kala dhig.
25 ma ku siiyaa?
Haa.
25 ani waayaho.
Adiga markii oo lagu korinayo waxmaa lagu xisaabinaya?
Ee ababo, waxaan waan ku ganacsooyaa, wixii soo baxo adila ku siiyaa, yaa kala siiyaa aniga.
Islaantan.
Habarteya.
Caloosha maaragtay?
Ah.
Caloosha ha ka horinin, barobaleemkii waxaa wadid dhaaf. Adi shaqadaadan kugu ogahay, waxay ku tiraahdo haye iska dheh, adi shaqadaada wada bes, ma garat?
Haye, ababo.
Saasaan ka rabaa.
Haye.
Haye.
Allah, wiilkayga jecelow se u yaal ma aragteen? Allah, wiilkayga maalin walba jalaata se u wada tabcaan baa u noqda. Odagan colaada ma naxaay, jalaata wad lacag isii kuyo waa maqlaa, derbigan soo socdaa daada waa dhagaysanaa. Odagan kaa ma naxaay, 1000 shilaasiin. Hooyo kaala jeceylo, hooyo wiilkayga kaala, anaa wax fiican kuu sheega. Odagan warkiisa ka bax, jaamacadan kuu dira, shaqooyin fiican helaysaa.
Habartay. Jaamacad.
Jalaatada iska daay.
Aamus adiga ya adi inta soo mar.
Ababo.
Inta soo mar, inta soo mar.
Haye.
Adi bax, gurigaaga gal. Shaqada maaragtay?
Ababo.
Shaqada haysid.
Ha.
Shaqo fiican waaye.
Haye.
Shaqo yaraan ma gasho.
Haye.
Calafkeenana meeshaanaan ka helaynaa, ma garatay?
Haye babo.
Adduunka waa ujeedaa macnaha meel Adduunka horumaraa lagu gaaraa.
Saas waa ababo, waa shaqaysaha saas waay.
Fiiri, jalaata baa kabaa la tirtirooya, ma garatay?
Haye babo.
Wax weyn maaha jalaata iyo waxaas iyo waxa isku programin adiga. Shaqadaa haysid yaa.
Haye, babo. Haye.
Dhalinyarada waa ka fiican tahay, meelaha baararku qayilana ka fiican tahay. Shaqadaas anaa ku geeyey.
Ababo.
Jalaatadaas warshada tag, ka soo qaad, maalinta soo iibi, waxaa kasoo heshidna laba noogu kala dhig adiga.
Ababo, aywa, laakiin adi qaad ma ku cunaysa ababo? Lacagta maalintii waa baxdaa, habeenkii ay maataa meesha aadaa kas waa aniga.
Aniga maya, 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 aniga iyo jaad iyo waxaas ma cuno, ma garatay? Lacagta haddaa u bato waxaan sameeyaa aniga masaakiina u qaybiya, waxaa isiisid masaakiina u qaybiya aniga.
Hooyo, hooyo.
Intii ba adiga.
Hee ababo, maxaa u qeyleysaa?
Naga daa warkeeda niyow.
Maxaa u qeyleysaa ababo?
Wallahi billahi taala waa qaatilan ka.
Ee abarta hadda aada shafkeeda ka
War abartaa waqti, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abartaa waqti colaaday dhalatay, marka warkeeda naga
Ida culey hadii Allah adna colaad lagu dhahay maxaa?
Aniga maya, colaad ma dhalin aniga, warka waa lay bixi lahaa aniga, maaragtay? Laakiin iyada colaad bay dhalatay, ma garatay? Xilli colaadeeda dhalatay. Marka anigu warkaas maaragtay abartaa sheegaysa maba igalaya aniga.
Haye, waa kasi.
Wax walba oo aniga qofaan u tiraadaan kuu tiraa.
Waa kasi.
Markaa yareed oo adiga aa yareed, aniga laba boosaan ku dhisay, ma kasti?
Waa kasi ababo.
Labadaas boos aniga aan kuu dhisay.
Ha babo.
Waxaan ugu talagalay magacaagaan kusoo qoray.
Haye babo.
Adaa iskale.
Haye babo.
Laba guri waayo oo adiga aa leedahay, ma garatay? Magacaagaan ugu soo qoray.
Haye babo.
Adaa iskale. Adiga waxaan ugu talagalay inaa adiga aa ku dhaqanteed, ma garatay?
Haye babo.
Habartaan warkeeda iga dhaaf, mana qaadanaya ani waxay dhahayso. Waxaasna ha yeelin, shaqadaada qabso. Anigana hadduu Ilaahay idmo waxaan kuu wadaa
Maye, maye, ababo, la hadalno.
Soo jeeso, soo jeeso. Ani dibaddan ku wadaa adiga.
Haye.
Dibaddan ku wadaa, Maraykankaa tegaysaa.
Haye, haye.
Ya Maraykanka markaad tegtidna waxbarashaa samaynaysaa.
Waa beentii.
Intaasaa laga rabaa adiga. Iska daa laga daa rabshada, isoo fariis adiga.
Ee ababo.
Meeshan.
Ababo, maye, horta Maye, la hadal horta.
War wax mana jirniyo. War waxaan la hadlayn male, naga dhaaf rabshada.
Allah.
Guriga maanaa u taliya mase habartaa u taliso?
Odaga qaylo badana.
Guriga anaa u taliyo.
Dhiig kar ha isku ridin hooyo.
Salaamu calaykum.
Wiilkayga kaal, odaga dhiig kar baa ku dhacay.
Wiilka Wiilka anagaa dhalinay, meeshaan rabnaa u dirsanaynaa.
Colaado.
Baddaa u dirsanaynaa, soo rinjiya laynaa darabna adiga wax uma kaa gelin.
Hoo, u colaado, wixii dantayna soo carruurtayna inuu danaysano soo maahan.
Carruurta.
Maraykanka u wadaa, laba boosaan gadaya, lacag kalaa usoo aruurinaya. Hadduu ilaa yirahdo Maraykanka u diraya cunugan waxbarasho usoo baranaya, ma garata?
Oo Maraykanka shaqo ninka waaweyn baa magaalada Maraykanka inaan kula
War magaalada shaqa ma taala, dhegeyso, magaalada shaqa ma taala, shaqa weynaa loo diraa, shaqa weynaa loo diraya.
Oo jalaatada maxaa ku qasba jeclaa wadayna shaqo oolo?
Jalaatada waa jalaatada weligiisa ma ahan ku meel gaar waay jalaatada, ma garatay? Annagoo loogu shaqaynaya adiga markaa wiilka markaa dhalaysi umusha ahayd adiga.
Allah.
Yaa lacagta keenay?
Allah, Wiilkeyga soo yeelo jaceylo, ma aragtay?
Yaa hantida keenay?
Allah, ma naxdida.
Calaa kulli xaal, cunuga waa uu shaqaynaya.
Hooyo, hooyo, kaalay.
Adiga fiiri, dhegeyso.
Babo.
Fusonaria noqonaysaa.
Fusunaria?
Ha.
Fusunari waa maxaa?
Horumaraa samaynaysaa.
Babo? Fusunari wax la cunaa miya, babo?
War jaamacadaa tegaysaa, fusonaria soo baranaysaa, ma garatay?
Ee babo, fusunari ma kasaay.
Anagaa soo dhamaynayo.
Fusunari ma kasaay, babo.
War Adiga baasaboorkaaga iyo waxaaga fiisaaga iga rabtaa, waa ku keenaya.
Babo, fusunari maxaa lahaye?
Shaqadaas waxa waaye.
Jacaylo.
Haa, umaye.
Hooyo, saanaa tabcaan u tamanoolid, hooyo.
Fiiri.
Umaye, waa soo daalay, jalaatadii wixii aan kusoo daalay.
Salaamu calaykum.
Qubayso, hooyo.
Aamus, naga aamus adiga.
Ee babo.
Naga aamus, gurigaaga iskala.
Babo, umaye ha ku qeenay.
Adiga baasaboorkaaga iyo fiisaaga waxaaga anaa ku keenayo. Jalaatadaada hawshaada iska wado.
Haye.
Hadduu Rabbi idmo waa tegaysaa, horumar baa gaaraysaa.
Baasaboorkaas- Fusunari ah?
Fusonaria noqonaysaa. Ha.
An fusunari ma kasaay be, fusunari waxa ka siisa.
Howl adiga ah hadda awadid howl ka weyn waay. Hawsha ah hadda awadid howl ka weyn oo ka weyn oo ka weyn waaye.
Haya babo, haya babo, waay.
Ma garatay?
Warkaa ma diidaya, babo.
Waa dhamaad shirki, waa xariya. Adigana gurigaaga dhaqo, wax kale ma jiraan meeshan. Maxaa yaalla meesha? Tacsiimaa taala ooyinta naga daayo. Waxaan ugu wad cunugeena waa noo shaqaynaya. Cunug anaga waa soo korinay, asagana markeenoona korinaya. Alyad bilyad waaye, ma garat? Nagu kala wad meesha.
Allah, wiilkeena jacaylow sidau noqda soomaadna adag.
Adi maxaa ka ogtaa? Aniga maalintii waan baxaa, inta ku maqanayo wiilka arrintiisaan ku maqanayo. Maalin walba aniga waxaan soo dhameeyaa. Cunugan waxaan rabaa inuu horumar sameeyo, cunugayga inuu wax noqdo anaa rabo.
Wiilkeena.
Cunugayga mi aniga aan ma taqaannaa aan horumarkiisa maan ka shaqeyn mise dib u dhiciisaan ka shaqeynaya? Cunuga anaa dhalay, horumarkiisaan ka shaqeynaya. Jalaatadana maanta le waaye, beri ma ahan. Jalaatada maantuu ka shaqeeyaa. Ee bax gurigaagal, anagaa ii qarwaya kaal adiga.
Ee babo.
Bax warshada aada.
Aye, hadda jalaatada qaadaa, waa shaqaysaa.
Bax.
Aye.
Shirka waa xiran yahay.
Yaa wallahi odayga yaa wartiyaa ka yaabanayo. Maalin kasta waa la isku qaylayaa le, maalin kasta buuq le. Anigu waxaan sameeya waa kasilaa ka waranaya. Habarteyna waxay leedahay ha shaqaysaan, iska dhaaf.
Alla, wiilkeega maxaa isku Hooyo, maxaa iskula?
Odaygana wuxuu leeyahay shaqayso. Yaab waa aniga.
Hooyo.
Ee uma.
Jacaylow.
Ee uma.
Jacaylow.
Uma.
Maxaa kugu dhaca, hooyo? Maxaa saa?
Maadii ababo ay wareerisay moogta aniga.
Haye.
Anoo daalan oo maanta dhan shaqo ku maqnaay oo jalaata iyo dhib iyo qacar ku jiray.
Hooyo, Hooyo, jalaatada iska daay macan, odaga hadalkiisa iska daay.
Haddana dadku sii qaylayaasaan ka warmaayo.
Hooyo, jalaatadan iska daay. Hooyo, iska daay.
Asalaamu calaykum. Waa maqlaa waxay kuu sheegayso. Warkeeda iska daa.
Ababo, adna ma joogti.
Warkeeda iska daa, aniga iridaan taagnaa, ma garatay?
Ah.
Waxaan aniga waxa aniga dhahmaan wax kale ma jiraan. Adiga maxaa rabtaa duurka inaad gashidaa?
Aye, ababo. Ababo, mayo, bis waay, waa shaqaysaa.
Loojini maa noqon rabtaa adiga?
May, waa shaqaysaa bis.
Loojini maa noqonaysaa?
May, waa shaqaysaa.
Calaa kulli xaal anigaa ku xukumo islaantaas, aniga naagteeda waay, ma garatay?
Habartey waa anna.
Habartaa hadday tahay, habartaa ma iyada iskeeda ku dhashay, anagaa kaa dhalnay soo maaha? Bes annagaana madaxweyne ka, annagaana wasiirka ah guriga.
Aye ababo, markaa waa qaat bis.
Waa dhamaatay.
Waay ababo, nasiibkaya qabaa. Dhinaca kale, Macalin Mustaf oo ah maamulaha iskuulka Mustafa Primary and Secondary School, darisna la ah guriga Xaaji Warfaa, ayaa xilli subaxnimo ah oo uu u socday iskuulka waxa uu waddada uu ku arkay gabadhii Hibaaq ahayd oo horay iyadu u dhigan jirtay iskuulkan Mustafa, isagoona ka waraystay xaaladeeda, maadaama xaalad adag iyo dhibaato lama ilaawaan ah ay soo martay Hibaaq.
Adeer Hibaaq, ii waran, fiican tahay?
Adeer, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Macalin.
Ka war xaalka seere reerku yahay?
Reerku waa ladan yihiin, aabbihi waa iska fiican yihiin reerka, maasha Allah, banshayadii aad baan u ladan.
Bal Hibaaq, si gaara igu waran. Haddee ayaan dhaweyd waataan xaafadii ku keenay oo aabbana la kulmay, laakiin dib isuma arkin oo waa iska mashquulnay. Bal xaaladaada gaar ahaanadii sidaad xaafadda ugu nooshaa iga waran.
Wallaahi adeerow, xaafadda haddaan kaaga warramo, dhibku waa iska badan yahay, wax maaragtay la sheegi karona maaha. Xaal waa iska xaal adduun. Sidaad guriga iigu soo celisana aaba weli sidii buu ii dhibayaayo, maaragtay laf dhuun gashay buu igu noqday. Waxa keliya aan ka ledila ahayna waa odaygii.
Sidee?
Waxa weeye adeerow, anigu horta waa ogtahay xaaladeedu, xaalad dhibeed baan soo maray, wax maaragtay hadda laga sheekeyn karo ma ahan, xaalad murugadeeda wadataan soo maray. Markaan hadda adeer guriga igu soo celisana, waxaan islaa hadda gurigiinii baa timiyo isbedel baa dhacayo, maaragtay qof gurigeedii iyo dadkeedii kusoo laabatay baa tahay, laakiin saan moodayay ma ay noqon xaaladda. Oo waxa weeye odaygii aabbaha runtii waa igu taagan yahay. Dadka dariskaana waxa weeye de waaba cadowgayga koowaad weeye, waa dadka waxa weeye niyadda iga jebinaya. Waxa kan adeer de waxaan doonaya, wallaahi waxaan u dul qaadan karo maaha. Waxaan doonaya anu maaragtay inaan waxa kan iska bedelo, Noloshu inay maaragtay sidan maarata si wanaagsan ay noqoto, laakiin sidii aan filayay ma aanay noqon. Inay kasii liidato oo darisku imaadsadaan oo aabbahay uu cadowgii ii jabiyo oo dee cadowullahi dadka igu wada noqdaan maahane, wax kale meesha kama jirto.
Hiba, horta adeer macana dhegeyso.
Haye.
Ilaa iyo yaraantaas horta waa ku aqaan intaad iskoolka dhiganaysay, laakiin isbeddel wuu dhacay.
Sax weye, Sax weye.
Ardayda ugu wanaagsan oo iskoolkayga dhigta baad ahayd. Haddee oday hor fiican horta wuu ku dhalay, wuu iska kulul yahay.
Aabe haa, waa fiican yahay, laakiin adeerow hadda muxuu ku fiican yahay?
Wixii dhacay iyo markii aad qurbaha tagatay iyo wixii isbeddel dhacay, taas waxa weye horta waa qadar Rabbi.
Waa saas weye.
Odaygana ayaanta dhowtana dee waa la hadlay markaan guriga ku keenayay.
Sax.
Waxaan wixii dhacay way dhaceen. Hibaaq yacni sidii beriga hore loo jeclaa baa haddana loo jeclaan doonaa. Dee isbeddel bay samaysay, waa soo way arkaysaa.
Sax.
Marka dee sababa way aragtay, wixii horey u dhacay dib u dhici maayaan.
Sax.
Waxbarashadeeda ha la geeyo, gurigeeda caadi ha u joogto. De gabadhu waa gabadhiinii.
Allah, adeerkay Adeer, Adeer, waxaas kaa yeeli maayo waxbarasho.
Marka wixii hore yaan la xasuusan. Wuuna iga aqbalay. Marka waxaad ii sheegaysa hadda wallahi horta ma filayn. Dib horta odaygana waa ugu laabanaya.
Innaa lillahi. Adeer, waxbarasho cid kaa yeelaysaa ma jirto.
May, taas waxbarashada inaad iskoolka kusoo laabatid waa waajib, taas aniga
Kaama yeelaya adeer. May adeer, anigu waa jecelahay inaan waxbarashadayda ku laabto, laakiin aabbahay baan garanayaayo, ma ahan maaragtay oday kaa yeelaya waxaas.
Odayga horta annagu waa isku fiicannahay in badan.
Aad iyo aad.
Waad la socotay. Odayga horta anaa dib ula hadlaya.
Haye.
Hadalkii maalinta dhowata aan isniri iyo falanqayntii dheer kadib oo adiga arrintaada ah, haddii uu da ii daba maray oo uu iga aqbali waayey, horta waxa weye warfa isagaa ceeb ku tahay.
War odaygu huq buu way diray.
Dibna waa ugu laabanaya. Marka waa dareemayaa de gabar horta gurigeeda ka tagtay oo wax dhaceen oo dib ugu soo laabatay.
Laakiin da
Xoogaa familku sida uu inuu ilgaara uu ku fiirinayo waa dareemayaa.
Sax.
Waxaan isku dayaya arrintaas anigu ka macalin Mustafa ahaan inaan gebi ahaanba horta joojiyo. Waxaan rabaa adigu sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iskoolka kusoo laabatid, waxbarashadaadii aad timaadid. Wax yar baa kuu dhinaa, howlaha kaasoo dhex galay, inaad iskoolkaaga dhammaysatid, waxbarashadaad sii dhamaysatid, shaqooyin baad helaysa. Marka xaalku horta waa isbedelaya. Inama macnaha maankaaga ha gelin, macnaha xogaaga odaygu ayaamaha uu isha kul uu kugu fiirinayo. Kolley waxa weeye waalida waa beer wax dhalis baa horaaba loo yidhi. Marka waa ayaamaha hore oo ciilkii hore uu hayo oo dee talooyinka uu ku siiyey aad garab martay. Marka haddii 10 beriba la joogo, anaaba hubaba inuu ilaawayo.
Allah, adeer Mustafow.
Odaygu waa iska kulul yahay, waan garanayaa isaga.
Adeer Mustafow, marna horta adeerkay baa tahay, marna macalinkaygii baa tahay.
Sax. Si wanaagsan.
Sida aad u fakeraysa, haddii aabbahay uu fakeri lahaa, wax badan ayaa isbedeli lahaa.
Si wanaagsan.
Aniga maalinta aynu taagannahay saakay wax aan ka jeclahay ma jirto iskuulkaygii inaan tago. Waxaan rabaa inaan iskuulkaygii tago, wax barto, aqoontayda halkii aan kasii wato, laakiin waxa ay hortaagan, adeero, waa aabbahay. Haddii adigu aad kasoo dhammaynaysid, de waxa weeye anigu diyaar baan ahay, maxaan ku diidaya?
Taas horta hadal kama taagna. Iskoolka waad kusoo laabanaysaa, taas anaa hadda waqtigan aan kula joogaan kaa ballan qaadaya.
Haye adeer, waa
Warfaan horta caawa waa is arkayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay.
Adiguna marka waxba niyadda maanka ha gelin. Odagoo ayaamu waa iska qaboobiyaa, wuu iska ilaawaya, waa aabe. Waa waalidku, mar walba wuxuu rabaa inaad wax wanaaga aad samaysid. Marka taladiisii aad garab martay unbuu ka xanaaqsan yahay iyo waxa kugu dhacay. Marka adna xasuusan wixii hore, waayo aragnimaad ka qaadatay. Iskoolkaaga waad imanaysaa, anaa kaa ballan qaadaya, waxbarashadaada halkii baad kasii wadanaysaa. Warku intaasuu ka egaya. Marka adeer macane, waxba marka niyadda ha iska jebin, insha Allah.
Haye adeer, haye adeer, haye adeer, khayr baan isku ognahay. Haye adeer, nabadgelyo. Wallaahi adeerkay Mustafa adeer lala dhigo ma jirto. Waa macalinkaygii, talooyin fiican buu isiiyey, laakiin maxaa dhib badan baa isoo martay. Gabar walba oo i canaanata, i cayda, maarata candhuuf igu tuurta, rafaad dhexaa waa soo maray. Laakiin ma ahan midaan iyaga u joojinayo. Waa inaan iskuulkayga iska sii wataa oo wax bartaa. Waa laga yaabaa heer inaan gaaro, waa laga yaabaa inaan heer gaaro oo maalin maalmaha ka mida aan maaragtay dadka ay maagayo i caayaya aan maaragtay aniga cagahayga hoostooda ay yimaadaan, insha Allah. Ilaahay baan khayr ka baryaaya. Ilaahu waad ujeedaaye, ila garab qabo.
Markii aan ku caashaqay tala iga cuslaato iga cayn wareegte. Markii aan ku caashaqay tala iga cuslaato iga cayn wareegte. Nabsi ceelaliya u maqan, Rabbina waan cuskanayaa, calafkuna ma baaqde. Nafsi ceelaliya u maqan, Rabbina waan cuskanayaa, calafkuna ma baaqde.
Waa tahay akhyaaray, barnaamijkii sheeko gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda 53aad intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana idiin soo diyaariyey sheekadan Xuseen Cabdi Jimcaale Madar, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Nuur Ibraahim Soomaali.
Waxaana noo farsamaynayay Injineer Xasan Cali Mursal. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 54aad ee qaybtan xigta.
Cara laga hayaaman anigiyo ciyow ku cawaysinaa gantaalaha cadceeda yaan ku caaga gubyoodo daweeshimuude gantaalaha cadceeda yaan ku caaga gubyoodo.